Gudoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya, kayguma ka marmaya.
Maya, maya.
Iyadoo uu xisbiga Kulmiye maanta u lahaa ololaha doorashada Somaliland, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer waxay si ballaadhan u muujiyeen cududa taageero ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaanadaas. Isu soo baxyada dadka ku dhaqan degmada Qoryaale ay ku muujinayeen taageeridda u hayaan xisbiga Kulmiye waxaa kala qayb galay xubno ka mida guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Jaamac Xaaji Axmed. Madaxda degmada Qoryaale iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa ka warramay waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay degmadaasi, waxaanay cod dheer ku sheegeen inay taageero buuxda u hayaan xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye.
100% degmada Qoryaale waa xisbiga Kulmiye. Kulmiyaa wuxuu qabtay waddadaa iminka arkaysaanee dee dadkuwa ee lagu marayo ilbidhiqsiga, Kulmiyaa noo sameeyey. Dhammaan adeeggii bulshada annaga waxaa noo sameeyey Kulmiye.
Waxaa diyaar u yihiin reer Qoryaale inay taariikhda mudane madaxweyne Axmed Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xasan Silaanyo inay xisbigiisa garab taagnaadaan maalin iyo habeen, hadh iyo habeen, saacad walba inay isberber taagaan oo ay ka dhex muuqdaan ayay diyaar u yihiin.
Degmadan Qoryaale dowlad horena waxba calaamadoo ay kaga tagta ma jirto, Udubna calaamad kagama tegin. Iminkana adeegga bulshada wax u dhiman waa kuwa biyihii lasoo jeexay halkaa iminka imanayaan. Adeegga bulshada wax alaa wax u dhiman miyaa ogtihiin oo fiican? Waddada uu jeexay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waddadaasaynu raacaynaa oo aynu xusbiga ku doorannay. Waxaynu ku doorannadoo kale waa xusbigii dalka u soo halgamay, Qoryaalena iyo degaanadana og waxa ay yihiin ay mudan yihiin.
Oodayayna Biixi waa curad xalaaleede.
Kulmiyaanu nanaa, Kulmiye ma nahay? Ma u codaynaynaa? Ma taageersan nahay? Dhammaan waxaan nahay xisbiga Kulmiye.
Annagoo ahayn xusbiga Waddani oo ka soo digaroganay una digaroganay xisbiga Kulmiye.
Xaqiiqatan waannu badan nahay, Kulmiyaana gollow diga roganay. Saacaddaa laga bilaabo iminka aanu nahay codkayada iyo farxaddayada iyo haddii la taageerayaasheeda buuxa baanu nahay.
Hortayaynu wada nahay Kulmiye, geediyaynu wada nahay Kulmiye, yaa codkiina siiseene Kulmiye, yaa liiday laamiyaday Kulmiye, dooxii ayaa xidhaye Kulmiye, yaa seesa dugsiyadaye Kulmiye, geediyaynu wada nahay Kulmiye.
Sow Kulmiye maynaan dooran? Sow codkeenna siin mayno?
Guddoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi ayaa iyaguna dhankooda bulshada reer Qoryaale uga mahadnaqay cududa taageere ay la garab istaageen xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye wuxuu dhisayaa raggii seeska ka soo bilaabay ee duruufaha adag u soo galay ee dhibaatada u soo maray ee u soo dhaawacmay ee dhiiggooda u soo shubay ee ilaa maanta halkaa u dambaysa weli dhismaheeda ka shaqaynaya. Cabdiraxmaan Ciro intaa intii la dhisayey iyo dhibkii aynu soo marray midna waxba kama ogeyn.
Xisbiyada kale waa idiin imanayaan, calaamadooday taaganayaan, waa idiin soo marsi tegayaan, waxay idin weydiisanayaan codka. Soo dhoweeya, dariiqa maalinta uga baxa, laakiin qadoodi baanu ku soo dhowaynaynaa, soo ma aha?
Ma ninaan joogay Ruushka oo aan xog iyo xagaa xog ka hayn bay reer Qoryaale dooranayaan, mise ninkii Kalqurun iyo Yasir iyo sakaalada ku duwanaya ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa dooranaysaan?
Miyay gar iyo daw tahay inay maanta ku tartamaan oo aynu isku dherarinno xisbi maanta inoo yimi iyo ka maanta halkan wax ka qabtay ee waxqabadkiisu uu Qoryaale ka muuqdo, ee uu leeyahay waddooyin, ee uu leeyahay biyo, ee uu leeyahay waxbarasho, ee uu leeyahay caafimaad? Miyaynu tartan siinaa labadaa xisbi? Miyaynu taa tartan siinaa?
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.